Aw Majeerteenka dhabayacada aw. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa dhul goofkiisuu joogaahe. Haddaa aragtaan dowladnimo diida, idinkay qof idinkaga futo xun male, laakiin madaxweynihii waa kaa ciddi saacada haysa soo dhaweysay. Haye, waa ilqabata, waa garoonka fiiriya, garoonka fiiriya, ilqabata weyn. Imisaa dadka ku qiyaasaysiin? Horta inay ilma noo dhasheen jalaqwaladaa badsanay saacadaanaha waa la yahaa magaalada meel kala mar la waayey, ilan cidda ciiday ka badan taha, caydi ciidda yaa badan maqasheen, sacad iyo ciidda yaa badan baa isu bedesha xaaladda. Fiir, arag, maaragta. Haye, fiir, aaway marka sakraan geestir, aaway ayaa habar diloo ordin, aawa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii Puntland, aawa saaxiibkay Deni, Deniyo may kadaare, awkay may rooraase, may rooraase, ha ha may inseedaase. Dhegeyso niyow, run baa idin sheegaya, annaga xitaa habar giirtaan kale ku dabeecad maahin. Inkastoo habar giirtan oo wala jibs ay tahay, haddana habartaa xitaa annaga qaarkood dabeecad annaga sacda nala dhahaa sacad. Marka sacad nala dhaho, waxaan ka samaysannahay ficilka iyo hiilka aan ka samaysannahay. Firi, xitaa aniga waxaana aqbali karin qof Soomaaliya oo imaanaya dhul sacad ama dhul habargiir in qof kale uu diidi karo madaxweynaha Soomaaliya, xitaa u dhihi karo ma karo, ana aqbali. Iska dhaaf oda goobka iska leh, odagaan Abgaal goobka saas kale soo maqasha. Marka Siciid Cabdullaahi Deni kidheegaasi, okay, dheegaasi jecliyaye jamaad dhulka hooyo, jecliyaye xorrimaanku joogo, jecliyaye, jecliyaye. War markuu odago bandiirada sii maraya, jecliyaayey. Ha haye, aaway marka dhibash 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 dhibash. War jooga, war annaga nama taqaanaan. Waxa maanta soo baxay day suugsaasa loogu qabtay magaalada afarta geeso taastay. Waxa soo baxay inta kuma qaban karo, way naga xelayaan kuwa xunka TikTok, waa naga xelayaan TikTok, bini aadan maa. Fir, aaway marka hala baafiy. Marka haddaad nabad rabtaa naaniin, odagaas ha keeninaan. Odayga waa kamaa joogaa, odagii wuu joogaa, waa kan. Haye, idinku maxaa rabtaa marka? Odaygu waa kan, idinku maxaa rabtaan? Isu isu waxaan raadinayaa ahayn laguma xaaro saqraangeysdirow. Meeshaan waa Gaalkacyo, suug baa lagu joogaa. Saacadkan dad jajabay wey, dad jajabay ayaga dhashay xabad ugu jireen, adigana xabadaaba ugu yeeraysaa. Waa waaltan iyo nin fiyomatidniyo.
Soomaaliya yaa madaxweyne u ah?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh halkuu tegey?
Ee Soomaaliya, Galmudug, Gaalkacyo.
Yuu u daba fadhiyaa inuu tago?
Qofna.
Deni yaa madaxweyne u ah?
Xasan Sheekh.
Firdhiye yaa madaxweyne u ah?
Xasan Sheekh.
Lafta Gareen yaa madaxweyne u ah?
Xasan Sheekh laftigana waa la hore la tuuray, ma ogid, lama socon.
Dhib ma lehe, yaa u ah? Hala tuure, okay.
Xasan Sheekh. Haddaba sheegan ku hayaa marka.
Sug sug, sayidka yaa u ah?
Xasan Sheekha walaa sheegan ku hayaa og faham.
Aniga may aan dhamaysto. Aniga kelmaddan halkaa usoo fulay waxay tahay, aniga waxaaban diidanahay kelmadda madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Gaalkacyo tegey. Gaalkacyo maaha, Garow wuu tegayaa meel taasaaba aniga ceeb igu ah. Madaxweynahan isagaa dalka Ilaahay ka sokow dambaaba, waana madaxweynihii Soomaaliya.
Maya, dhegeysaad, sheega ku sheegayaa. Horta Xasan Sheekha madaxweyne Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliya soo garow matii karo. Runtaan sheegayna, mogta ana qiyaal ma jecel, mogta Xasan Sheekh garow matii kara hadda. Dhegeyso, laakiin waxa yaab leh aniga oon u jawaabaynaa Siciid Deni iyo oo dhahaya Xasan Sheekh Gaalkacyo hadduu yimaad, maadaama la wada dego oo labada qabiil wada degaan, ma imaan karo haddaan dhabarkiiusa imaan.
Meeyi markaa?
Laakiin Yusuf Eglanay.
Messi markaa. Sug sug sug, nin wax bartay.
Ninka la yidhaahdo Abay, hal kelmad.
Sug, sug. Iga aamus, war bal iga aamus yaa idhiga dee, nin wax barto iga aamus.
Hadda hal kelmad. Hal kelmad.
Eeg, dhegeyso.
Hay, sida
Soo saa muu odhan Eeg.
Gabadha hadalka wadatay wax bartay.
Daahirow, soo sidaa muu odhan meeye Siciid Cabdulaahi Deni maanta meeye? Yaase Siciid Maxamed Cabdulaahi Deni madaxweynihiisa muu iman? Halkee miyaad aragta wax hadlaya? Annaga maamul goboleedyaanu nahay, annaga madaxweynahayga waa Xasan Sheikh. Dalkana Maamul goboleedyo iyo waxa ka jira iyo madaxweyne. Madaxweynihiina dee waabu socda hadda, Laascaanood buu tegay, Garow buu tegay, everywhere buu tegay, cid uga daba fadhiyana male. Marka arrintan waa inaad raaligelin ka bixiso.
Fiiri.
Madaxweynihii soo mar, waddanka wada mar.
War adduunka waa la kala tegay, war mayso, iska aamus.
War fiiri Daar, horta fiiri, Deni yaa been laga sheegin. Deni meel uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug ma imaan karo ma jirto niyow. Dadka waxaa moodaa niyow, horta dhalinyarada Hawiye ee dhalinyarada Soomaalida waxaa moodaa inaan afka Soomaaliga akhrin. Waraaqda ka soo baxday Puntland kuma qora, halkaa soo saara hadda, kuma qora Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug ma imaan karo, kuma qora. Laakiin maxaa ku qoran? Xasan Sheekh Maxamuud yuusan khalkhal gelin nabadda ka jirta Mudug. Dadka af Soomaaliga waa inay akhriyaan, kala qaada. Marka nabadda yaan la khalkhal gelin iyo ma imaan karo kala qaada. Ma imaan karo maxay tahay? Nin weyn oo siyaasi oo gobol dhan maamulada ku hadlo, qofku ku oran kara meeshaa ma imaan kartid. Dadka Soomaalida baa isku tegi karee. Laakiin muxuu yidhi? Nabadda ka jirta gobolka Mudug yaan la khalkhal gelin. Taasuna waa sax dee, absolutely.
War nin wax bartay wallaahi
Marka maxaa iska galay? Fiiri adiga England, maxaa iska galay nabadda yaan la khalkhal gelin iyo ma imaan karo? Maxaa dadka beenta looga sheegayaa dee?
War dadkan been baa lagu cabayaa.
Waraaqda akhriya.
Madaxweynihii dhammaan mas-uuliyadda waddanka haya suu nabadda ku qalqalgelina?
Maxaa Sheekh Maxamed intee jeer buu khalkhal geliyey?
Suu ku qalqalgeliyey? Isha muxuu sameeyey uu isku diray?
Tan markii ku horreysay, tan midii dowladdii tan ka horreysay oo isagu madaxweynaha ka ahaa, ninkii Galmudug hubka soo gelinaya soo maaha markay dagaaladu ka dhacayeen oo waxa weeye nabaddu khalkhal gelaysay.
Dhegayso, dhegayso, nin wax bartay oo
Dowladdii ka dambeeyda xay samaysa marka tii ka dambeeyda hubkii ka qaad?
Naa deganay.
Tan isaga hayade Xasan
Deganay, deganay, su-aal baan ku weydiinayaa. Laascaanood maalintii uu tegey madaxweynuhu, maalintii barwaaqo iyo nolol iyo iftiin iyo laydh iyo biyo iyo waxbarasho ma ugu horreysay?
Aad.
De waa sidaa, nin wax bartay ma ogtahay taa?
Madaxweyne nabad Qalqalgelinaya aan bala yaabanahaba maalaayacnigaas. Bal fiiri ereyga nabad qalqalgelin waxa waaye meesha ma imaan karo waay.
Annaga maalintii uu yimaaday Ha, annaga nin wax barto maalintuu Laascaanood tegey baa laydh, biyo, nabad, dad, waxbarasho, caafimaad, adduunyo ugu horreysayba. Ka hor mabay jir. Dowlad calan.
Adiga hadda ma waxaad leedahay, Englanay, Xasan Sheekh Maxamuud baan nolol ii bilaabo, nolol maan haysan?
Laa ilaaha illa Allah. Madaxweynaha dalka wallahi waa u taaganahay, wallahi billahi waa u taaganahay madaxweynaha dalka.
Ma waxaad ku sheeganaysaa?
Anigu gar iyo gardarro Laascaanood laydh iyo biyo iyo waxbarasho iyo caafimaad maalintaas ugu horreysay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Oo muxuu kuu qabtay waxaan adaa qabsaday? Wuxuu kuu qabtay waa maxay?
Gar iyo gardarraba anigu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa wataa.
Maya, wuxuu kuu qabtay, fiiri, wuxuu kuu qabtay inuu dowlad goboleed kuu fiiri.
Oo muxuu ii qaban lahaa? Miyuu ii guursan lahaa? Wuxuu ii qaban lahaa dastuur ii siiyey.
Hadda iga sug.
Sug, sug. Dee Mandate buu i siiyey, maamul goboleed mandate buu i siiyey.
Hadda iga sug. Fiiri, mandate-ka dee xaq baa uga lahayd, qof Soomaaliyeed baa tahay, awooddiisa kuguma wasasina wax xaq looga leeyahay.
Ma ii guursan lahaa Oo how many years oo soo waa tii adeerkaagii maxay tahay odaygii asqaysanaa uu joogay muuna siiyo?
Odayge, odayge?
Okay, Farmaajo muuna siiyo? Soo tuu joogay muuna siiyo Farmaajo?
Farmaajo. De Farmaajo markaa de sida hadda tahay ma ahayn.
How many madaxweyne baa soo maray?
Marka dad baa Marka fiiri,
How many madaxweyne soo maray?
War hadda Kamba Majeerteen iyo Isaaq xumaynta idin siiyey.
Haya hadde. Haye, ka jawaab.
Annaga wuxuu ku xumaynaya annaga eeg, mandate buuna siiyey, laydh iyo biyo iyo caafimaad iyo cunto maalintaas noogu horreysay.
Fiiri, asagaaba ree abti u aheedeen Farmaajo Eglane, asagaa Farmaajo ree abti u aheedeen ku xumeyn xataa.
Aniga gariga gardarro madaxweynaha dalka Yaa igada Igada, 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 intii aan watay
Fiiri, Daar Calasugu Farmaajo markuu joogay fiiri.
Daahiro intaan kugu sug, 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 Daahiro, intaan kugula dagaalamay Farmaajo wallahi caawa
Midda kaleeto, fiimo ku faraha ka qaad adiga. Fiimo ama hore iisoo kaa sheegtay, ma ogin anig inaan fiimo afaarada gasho.
Mani wax bartay?
Adiga.
Ani Iglanaa?
Haa.
Hee.
Galeexo gabadha.
Aniga horta caawa waxaan kaa raaligeliyay intii aan Farmaajo kugula dagaalamay, wallahi adaa saxsanaa.
Adigu anaa ku warramay, telefonka ku hadlaynaaye ee gabadhan kaamila furo, Mari Axmed, kaamila furo.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta inoo gargaaro. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee maanta Hawiye iyo Daarood dhammaan horta waxay ku kala qaybsameen Xasan Sheekh Maxamuud tegitaanka u tegay Gaalkacyo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud in maanta loo aqoonsaday nin hiraaba inuu yahay madaxweyne Hawiye, madaxweyne waxaa weeye Abgaala inuu yahay, madaxweyne Wacaysle inuu yahay, Wacaysle Cadde inuusan ahayn madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, inuusan ahayn madaxweyne maanta ka shaqeynaya ummadda horumarkeeda iyo sidoo kale waxyaabaha khalqal gelinayo amniga ummadda Soomaaliyeed, inuu gebi ahaanbu waxaa weeye uu madaxweynaha uusan diyaar u ahayn inuu gebi ahaanbu ka shaqeeyo. Madaxweynaha waxaa haddeertaan aan arkayaa meelo badan oo aad loogu falanqeynayo oo laleeyahay madaxweynaha gebi ahaanbu tegitaanka uu tegay Gaalkacyo umuusan tegin in ummadda uu isku soo jiido, ee waxa uu u tegey inuu maanta waxa weye Siciid Cabdulaahi Deni tii Laascaanood, waxa weye madaxweynaha markuu tegayay safarkii uu Laascaanood ku tegey, waxa weeye arrinta ayada yani qaniija qaniijaha kaa fujisa asoo ka wada inuu Laascaanood ka tegey, tii oo kale uu maantana waxa weeye uu la tegey meesha la yidhaahdo waxa weye Gaalkacyo. Madaxweynaha Markuu waayey in Siciid Cabdullaahi Deni uu soo qaban waayey ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, uu Axmed Madoobe meel u maray intuu garan waayey, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu isle malaha asagaa kuu fudud. Waa kii aa aragteen dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo, sidaa aragta loogu madhay, weliba lagu jabay, madaxweynaha iyo ciidankiisana meesha aragta lagu jibiyey. Hadda maanta marka mar kale madaxweynaha waxa uu taagan yahay, haddii taasi aan wax ku waayey, waxaan doonayaa inta doorashada ka dhiman inaan dadka aan warwareejiyaan doonayaa. Kolley madaxweynaha waxa uu muujinayaa in aragti ka duwan aragtidii hore laga aaminsanaa oo ahayd madaxweynaha inuu yani waxa weye uu ahaa nin dal xoreeye ah inuu ahaa. Maanta wuxuu isku bedelayaa marka madaxweyne dagaal ooga inuu yahay. Kolley madaxweynuhu isagaa maanta yani tallaabo walba uu qaadayo yani waxa weeye ficliyan asagaa garan karo, laakiin inta maanta laga arko ee weliba la falanqeynayo waxay tahay madaxweynaha Hawiye inuu yahay, madaxweyne Hiraaba inuu yahay, nin Abgaala inuu yahay, weliba nin maanta dagaal ooga ah inuu yahay, in gebi ahaanba haddeertan aad loo yani waxa weye la iskugu dhex wado. Bal adigaan kaaga tegaya, siduu kula muuqdaa, muxuuna kula yahay madaxweynahaasi, maxaa ku tilmaami lahayd muuqaalka intaan kusoo ameeraya ama la gaarsiiye?